Intiina dhaawacan iyo intiina dhimatay inuu jannat alfirduus alacla Ilahay isku keentuso. Ducadana aamiin noo dhaha. Ilaahay in waxaan ka baryaynaa bishaa Rabadaan ee khayrka qaba inuu Ilaahay fadligeega na siiyo, cibaadadeenna iyo Qur-aankeenna iyo ducadeennaba Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay baryadeenna nagu diidi maayo, waa kaa baryadeenniiba noo aqbalay. Annagu xaq baan ku soconnahay, gardarro kuma soconno. Rabbigayow, Ilaahu maatida iyo carruurta meeshaa lagu xasuuqayna 5-6 sano ka horna Ilaahu jannat alfirduus alcali gee. Nimankaa mujaahidiinta ee malaa'igtu meedhayna Ilaahu jannada dhig. Guushuna Ilaahay guuluna siiyey weeyaan. Weligeenba waan guulaysan jirnay, waanan guulaysanaynaa. Ciise wax gardaraysanaya weligay ma arkin. Rabbigayow, Ciise la gardaraysanayo, Ciise dad dulmaya maan arkine, dadkan dulumka ku socda ee diin gaal iyo diin muslim midba haysan ee xitaa bisha Rabadaan ka xishoon waayey, Rabbigayow, adaan kuu dhiibanay, adaan kuu dhiibanay. Inta hadhayna shimbir malaa'ika u dir. Waa sidaa weeye. Allahuma aamiin. Inta bugtana Allaha caafiyo, nin walba meeshuu ka celiya Allah ka ciiltiro. Kow, Danaakilo cabaad iyo been bay la fadhiisan laadahay iyo barabaagoont been bay barataye, galbeed baa baalaha lagaga rifayaa. Waa sidaa weeye. Maxay ku tiri? Dhulkii Ilaahay i dhigay baa laga kari laaya. Muslimna way wada sheeganayaan. Waxaana nii sheegayaa Ciisow, kol maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, 10 jeer baan idiin sheegay oo ni idhi: waar joogsada, waar joojiya basaasnimada, waar daaya dhaawaca iyo dhibaatada aad noo geysanaysaan ee dhabarkaad naga tooganaysaan. Waar dadka gurubyada ku jiro, cadow baa ini dhex fadhiya. Durbaba way bilaamatay Ciise, durbaba way bilaamatay inaa nimanka marka aliya markuu Ciise guulaysto inta hore ma hadlaan, inta hore hadalkooga ma maqlaysaan, inay soo duubaan cajalado. Bal ayaa weydiiyey addoonka Ilaahay baa nagu dhaarshaye, cajaladda waa ni maqashinayaa si codkiisa aad u maqashaan, laakiin ma wada shidayo, waayo dhabarka kama jebinayo tolkay. Waxan waa dhabarjab weeye, waxan waa qirshirqool ayuu u sheegayaa. Ayaa u dirsaday? Ayaa ku yidhi cod soo duub? Xalka uu joogo, furunta horaan joogaa, ayaa ku weydiiyey? Aadii sheeg. Ninka waxaad iga gaadhsiisaan warbaalka ii sheergareeya, laygana saara inta wanaagga jecel ee tolnimada jecelo. Marka alliya markay guushu timaado, marka alliya markuu Ciise wax iska dhabo, ayay soo wada dareeraan, codod soo duubaan. Intaa hore nimankaa lama maqlo. Waar Ciise kii hore maaha iminka. Sidii hore ee aad samayseen iyo dhibtii iyo dhibaatadii aad noo geysateen maaha. Waan idiin sheegay, lixda aqalee Ciise waa la isdhaariyey. Nin walowba ninkaaga qabsaa la yidhi. Nin walowna ninkiisa markuu soo qabtana Ciise oo dhan baa dhagax ku dilaya. Waar joogsada, waar fariista, waar warkiinna waxay nagu jirta Danaakila aynu sugaysa. Dad baahan baa jiray, nin baahani waa gun ay lacaga siiyaan. Bal ila dhegaysta, Ilah baa nagu dhaashiye. Ninka inaad wixii ka mas-uul ah iyo guriga ugaaska dadkan la sheegayo ee mas-uuliyadda u haya inaad ninkaan soo qabataan weeyaan. Ninka codkaa soo duubay waa inaad ii soo qabataan. Ila dhegaysta horta. War bal hadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana soo salaamay gruupka gobolka City. Waana salaamay, si fiican baan i bogaadinayaa. Anigu waxaan joogaa jiidda hore. Kolley intay garanaynin ayaan isku sheegayaa, intay garanaysan waybay garanaysaa.
Stop, halkaa ma dhaafayo. Ayaa weydiiyey jiidda hore inuu joogo? Waayo cidda u sheegayo ayaa u dirsaday? Waa meesha ay ku dagaalamayaan ayuu toos u sheegayaa. Codadkan anaa dhegaystay, codkanina wax keligay gacantan ku haya maaha. Guruubyada oo dhan iyo meel kastaba Ciisii cusbayaanba gacanta ugu galay codkaasi. Ninkaa codkiisa ani dhegaysiiyey inaad soo qabataan. Ninkuu yahay waa la garanayaa, lamana garan waayaya. Marka alliya marka dhabarka laga jabiyo cadowga ee la baabi'iyo ayay codod soo duubaanay, soo wada fadhiistaan WhatsAppyada dhexdooda. 7 sano waar cadow baana dhex fadhiya, waar cadow baa iniigu jira WhatsAppyada. Waar is ilaaliya, waar inaad is garanaysaan ood iswaraysateen oo daacad ah, wixii xag ah iska waraysta. Waan idigu kari waaya soo ma? Anna waxaan ballan ku qaaday inaan cod kasta oo sir ah oo la tabinayo, isagu wuxuu ka dhigayaa nin warramaya iminka oo tolkii u warramaya. Waa sir, waa dhabirjebin. Dhufaysyadiisa iyo meesha uu joogo iyo furunta hore joogo ayuu uga warramaya. Ayaa ku qasbay inuu warramo? Innagaa nii dhiibey. Haddaba wixii ka mas-uul ahaayo ninkaa soo qabta, soo qabta. Dee arrin baa meesha yaallay.
Canfari waxay raadinaysaa danaakilo, sirtay raadinaysaa, sir bay baratay, sirta nimankay ka helaysana waa kuwan. Nimankani haddayna u shaqayn cadowga, macayay u warramaan? War dad baa dhaqaalo la siiyaa oo cod haddaad duubtood wax siisid, bilow waxbuu kuu soo tuuri oo waxbaa lagu siin bay codadka usoo tuurayaan. Dadkiisii ina cadow baa hor fadhiya, meeshay joogaan, meeshay qabsadeen, maxaa la dhahdaa, furunta uu ku jiro cod. Waxaasi ma tahay wax la dhex keena bannaanka? Cadowgu muxuu marka cadowgu ma helayaa sirtooda si loo idhaahdo meeshaasay joogaan oo toos loo soo weeraro dadkii? Dee arrinkani kuma jiro dagaalada iyo ciidanka. Meesha laysku dilayo waa mamnuuc. Meesha aad joogtid, furunta aad joogtid iyo meeshaad ka dagaalamayso inaad sheegta may tahay? Ma aha. Halkaa baan kaga baxay, waana nii digay. Anu ballan baan nii sheegayaa, waa wallaahi, waa summa wallaahi, cod kasta ood soo duubtaan waan soo dhigayaa codkiina. Waxaan odhanayaa ka qabta Ciisaha, waayo ballan iyo axdi baa noo yaalla. Dhaqan uma lihin basaas iyo caado qaate. Nin keliyaata u dhiman mayno, gabar iyo wiil keliya haatay u dhammaan mayno. Dhulkayagana cadow gacanta ka saari maayo. Waar daayo codka, waar joojiyo codka. War ayaad u warantaan, ayaad u sheegaysaa inaad furunta hore joogtid? Ayaa ku weydiiyey furunta hore joogtaa? Soo maaha? Cadowga dalkaaga ka daafacday, ducana waan kuugu daraynaaye. Waa diideen, soo maaha? Aniguna ballan waxaan ku qaaday, anaa xaggan u fadhiya, anaana lay wada og yahay, anaana tabinaya. Joogsada kii lagu kari waayo ee soo duuba, kan baa la sameeyey maanta, halkan baan joognaa, buurtii Jamarilaan joognaa, ayaa kuu dirsaday. Haddaad iswaraysanaysaan, war ninku wargaleen ma yahay? Dee inagu maad iswaraysataan? Ma cadowga meel walba ni dhex fadhiya, ma meel dhan oo baro bulsho ah baa cod lagu soo tuuraa? Waa si beritolo looga daba tego, dhufeyskaa loo gala wey. Waan ka baxay. Waxaan sheegayaa horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkaan Ilaahay u xamdin dhib iyo dhibaataba oo dhibaatadiisuu leeyahay, ma garateen? Waxaan idiin sheegayaa tolkayow, cadowga na soo weeraray waxa nagaga daran cadowgan sirta doonaya inay maqlaan. Maanta Canfari meel ay joogtaba way baaba'day, waxayna ku wada dhawaaqaysaa waanana baabay. Anaani dhegaysiin. Maxaad soo qori? Kani baan sheegaya Axmed maxay leh caloosha xajiso. Etoobiya halkii ay ku dhigtay iyo wixii ay kuu soo hamaanka qaadatay maanta ma aragteen? Etoobiya soo weydiiya dee, ilaan Etoobiya beentan inii soo sheegtay hayde, tii beenta inii soo sheegtay iyo ciidankii makaliyaha ee hubka nii siinayey ee lacagta siinayseen ee ni hor socday. Gabal baa u dhacay, soo ma? Gabal baa u dhacay, soo maaha? Maxaad ku qosle odaygii Xagar? Dhegayso, dhegayso adeerka, dhegayso tolka. Way soo geli kari waayeen. Aawe kuwii? Aawe Cali Cumar? Aawe odaygan? Maxaad la aamusteen? Soonigii baqbaqda haynayey te aaway dee? Hadla, halkeed ku eedan tihiin? Ma qalbadaan ni jabtay? Waar ma qalbadaan ni jabtay? Aaway dee baqbaqdii soonigii iska soo dabagelayey, saacad saacad, midhidh midhidh u soo gelayay? Aaway tii xitaa foosha xunayd eed ka shidaal qaadanayseen ee sirtiinaba anugu sirtiinna oo dhan ba annaga noo sheegaysa? Maanta maxaad la aamusteen? Dee dhirbaxada inagu dhacdaad ogaateen, soo maaha? Soo hadla dee. Soonigii uu ku tahay, ku tahay Canfaray ku tahay lahaa, soo hadla. Rag baa dhiiggiina cunaya oo cabbaya. Kuwaad tidhaahdeen waalidkaa iyo walaalkaaba waan dili, guryahan gubi lahaa. Dhegaysta horta Xagar, ila dhegaysta odaygii Xagar, ila dhegaysta. Aawe, ila dhegaysta Xagar. Maxaa tiri? Bal u sheeg Ciise, bal u sheeg Ciise, ooyintaada u sheeg. Kani wax soo qoraya in adeerkaa iyo sadkeynayana bal dhegaysiin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa bari ubata afurmatali salaamatoogsintaafayey asaaki gumcatahay fere hatto alsakonoyu sanat nammal fikee labaatannaa kee fereye tucadi asaku irmo cabedi carkaa kisaab barantu dhicsittakkeli afar daxar sitto dina ummatala warar maxsisem oysa daagusini tabisne sugnihto caagid micin alkaba kalehnagira micin alka rususehi. Alhamdulillah, daga yalli shukri kama dayi gubannagira abtehtangehlulu micin alka farrimini rubeni yanamatanimi.
Too kinnimih sabbata isin tuftureeni maggo baaxoluy Yuroba kee aka woysarraana Amerika wo baaxo yan marakay dumal afturinnom bayi. Too kinnimih sabbataha too caagid tonnal taaxigeh minnanay dumal afturinnoy. Macat teni, macat cabe iyyaanamih kaadu naani bohut cultaanamaka wosin fooca mako arcehe. Insha
Allah. Inay ceeb kugu dhacayso markaad soo socotay maad ogeyn? Wuxuu yidhi, ma maqlaysiin? Canfaray buu yidhi, horta annaga, aniga iyo Maraykanba weli afturkii nooma gaadhin, laakiin waxaad i leedihiin ood igu wareeriseen, warka keen, maxaa niiga warramaa? Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday, ceeb foolxun baa dhacday, maxaa iniiga warramaa buu yidhi. Waxaan dadka loo hor yimaado oo nii sheego ma nii hayaa horta? Anu waxaan nii sheegay inay ceebi dhacday, midnimadeennii meelay martay ma garanayo, siday wax u dhaceenna ma garanayo, waxaan ummadda la hor yimaado oon u sheegana ma garanayo buu yidhi. Ma garatay? Ma garateen? Marka waxaa dhacday inay sidaa u ooyaan. Aqligoogana waa kuwa waxaa soo qoraya aad arkaysaan. Dee anu waxaan kuu sheegaya Xagarow, markaad leedahay soo duceeya, maxaa la idhahdaa, bil Rabadaan baan ku jirnaa, fooxa ku rida, ducada ayaa kaa aqbalaya. Nasarka aad sheegayso ayaa ku siinaya. Nasarka aad sheegayso ayaa ku siinaya. Ilaahay ma inaa la shidaaraad mooday? Ilaahay ma waxaad u haysataa dabna? Diinta Islaamka ma waxaad u haysataa tu la shidaaro? Anu waxaan ogahay inaad diin Muslim iyo diin gaalmeedba haysan. Sababtoo ah waxaad ku dhawaaqaysaan baa dadka dhegeysiinaya. Ila dhegeysta kanna, xaarkana xajiso. Haddaad garanayso inay ceebi imanayso, haddaad garanayso inay ceebi dhacayso, maxaa kaa soo horreeyey? Sodigan ciidanka soo gurayey. Mays aragtaa sawirkaagii hore? 5 sano ka hor sawirkaagii ma aragtaa? Xaggeed ku soo socotay? Ma maataad ceebta fahantay? Ma maataad ogaatay inay ceebi ku gaadhay markii lagu dhirbaaxay? Markaad meydka isku sawiraysay, eed maatidii carruurta leynaysay, ee Itoobiya ku hor socotay, ee hubka lagu soo siinayay, inay ceeb aad ka qaadi doonto oo ceebi kugu dhici doonto, ay dhirbaaxa kugu dhici doonto, maad ilowsanayd? War share gareeya baalka. Intaa inaga ele share gareeya, like-gana saara. Bes, codka gaadhsiiya cadowga. Gaadhsiiya cadowga. Kow. Hay, ceebi, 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 dhegeysta ceebi.
Meqennal kaa rubeni farrimeni iyyaanama tanimi. Tokkeli waqdi kulli kel duqal digga xaay, Ramadaan diine wayta, gumqa taaxige wayta, qiid taaxige wayta mayi. Naamu tibbire hiya, Yalli nekke yabbara iyyaanami duqal Qafar ummatay digga xaay.
Ducaay Canfaray, ducaay. Dadaan ciidda garanayn, ma ciiday, ciid nooma bannaano. Rabadaankii wuu naga baaba'ay. Ciiddii farxaddeedii ma hayno. Wayna khalkhaliyeen. Maxay ku khalkhalinayaan? Ku tunta xaggaa wax ku soo qora. Isugaa inaga balookeeye. Fariisan waaye soo maa. Ma block. Xagga unu doonaya inuu ku nafiso. Orod meydka aaso, meydka aaso. Qarmuunkiisa, uskagiisa. Qabuuro. Mid baa been sheegay oo lahaa qabuuro. Qabuuro Ogaadeen Ilaahay kama dhigo. Waa dad Soomaaliyeed. Ciisena ma oranayo cadowow. Laakiin qabuuro Itoobiyaan iyo qabuuro waxay noqotay, maxaa la dhahay, Danaakilo. Dhulkii bay naga qurmiyeen, xooluhu daaqayeen. Meyd iyo dhaawac iyo uskag ay nala soo doonteen. Xaggana dhegeysta. Kana ila dhegeysta tolkayo. Anaana tusiyo, ila dhegeysta. Kanna dhegeysta, aawe kii kalena? Allahuma salli calaa Maxamed. Aawe, haa. Kanna ila dhegeysta. Kanna dhegeysta. Odaygii Sacuudiga joogay dhegeysta. Maanta uu iska weeciyey kamaaradda. Ma arkaysiin? Kaamaradda uu iska wada weeciyey.
Dongoloy Abu Ibrahim nee kicnaamak nee niqbaamak nee saddamak nee cukultaamak bari kaaduku Laylatul Qadri inshi xakkal yaabah yan maraya kaaduku Qafar ayyunta yangicilleli macaanil neh takke Yalli neh abayay arxiba siinik inna meqe toobokokuy ahlan wa sahlan siinik innaha tani yaabanan tammari matargiqanta Qafar misilahay yableenin kalli waanan gactanta. Tum macaane mari gabuk faxanta shay inkinum faxi tum macaane boolatta inta ahlan wa sahlan. Farax, furax atoobokoyti daa'iman nanka xissa meqe toobokoyta ay migaq kok nagay astakekele mara Qarab fayo.
May soo wada gelin. Kan ayaa soo galay Luki iyo odaygii Xagar oo weli maanu afturin. Ceeb baa dhacday. Maxaa inii sheegaa? Maxaa dadka loo yimaadaa? Kanna wuxuu leeyahay, ma garanaysiin? Waa bishaa Rabadaan, Sacuudigana uu joogaa, miskiidna ninkaas uu dhex joogaa. War dadkan ilan diin may haysanba. Waana nabaabay Tigree baa na baabay, Ciisaa na baabay, waana noo heshiiyey, Canfar waa la laynayaa, hana noo soo gurmado, Canfar way dhammaatay, Tigree baa dhan naga laynaya, Ciise uu na baabay. Haddaaban kuu aqbali lahaa baabka bisha Rabadaan, shaydaankaa soo qaada baabka bisha Rabadaan, shaydaankiiba uu xidhan yahe, baabka xagguu nii soo maray? Ninima baabine, qorigii iyo rasaastii iyo maxaa la dhahdaa aakihii AK maxay ahayd 47, AK 47 ayaa lagugu baabay. Markaad soo socotay muxuu baabka kuu qaban lahaa? Markaad soo socotay muxuu baabka imika lagu sameeyey kuu joojin waay? Haddee diintaan ini baraya, tanna dhegaysta, tii kaadi isku kaadinaysa sara joogga, tanna ila dhegaysta, tanna ila dhegaysta. Maxaa tiri adiguna? Usheeg, usheeg Ciise. Hay, hadal. Beerka Ciisaha ii soo dira, caruurtooda Maraykanka iigu soo dira, guryahooga guba, haa, gowgowraca. Markaad gowraca lahayd eed beerka ii soo dira lahayd, maad ogeyn? Maad ogeyn oo intan inay dambaynayso? Daaha la wada madoobaystay, shaadir baa lasoo wada xidhay, waayo muuqooga waa la arkayaa murugada ku taalla, soo ma? Ilaa odaygii miskiidka dhex ordi jiray hahaadahayay, horta odaygaa rutu sheegi jiray, laakiin maanta Ciisa i baabay bay kaga wada dhigtay. Bal Ciise xaggaad ku baabteen u sheega. Bal hadal, bal hadal.
Hayte, saami keeni Qafar selli hayte, mari marannah gaca hayte, Qafar selli hayte hiyya. Qafara kapitaalal qasatak memi arcin bas birisdaanak daquk daffa hayte fatrat kahaana. Sakkite inki nanu masini mars. I don't know, I don't know, Awal Qarba aba maarige anke kinni maarigam. Saami keen yaqasabbaw, saami Qafar hinna ya. Diini keeni tatre numu cabbote hiyya keeniki daqul. Ha? Saami ken selte Qafara ayrol tan. Saami ken burarit gira kak rubte Qafar ayrol tani usuk bete mangistil Qasa daga Qasa kaha maqalkay buramara. And where is the justice? Where is the justice?
Aaway justice-kii? Aaway cadaaladii? Waxay tiri Awal Carbow, waxay tiri Canfaray. Wadda waan la wada dhegeysin, laakiin saacaddan buu naga qaadanaya. Canfaray bay tiri. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Anu waan fahmi laayey. Maxaa layskugu soo gurman waayey? Qabiil Canfarta ka mid ay sheegtay. Waxay tiri Awal Carba aaway? Awal Carbow, maxaad u soo gurman weyday? Maxaad u hadli laadahay? Waxay barteen Itoobiyadii hor socotay, maxkamadihii Itoobiya ee beenta ahaa, dowladda Itoobiya ee dhulkan ushaada. Soomaalida waxay tirahdaa ushaada waxaa loo dhiibtaa ninkaad ka qaadan kartid. Iyaka waxaa la doonaya inaa usha laga qaato hadhow. Dhulkan ay xaraashtaan oo beera laga qoto, mashruucyo laga furto, dhulka Ilaahay dhigay Ciise. Waxay ku leedahay waa lay baabay iyaduna. Waanana baabay Awal Carbow, Awal Carbay ku tumatay. Waxay tiri Canfari way isdili. Canfari maanta way iswada dili doontaa. Raggaa loo badhna inay buuri doontaan, ay dooma doontaan, doomadiin bay ka reebtay. Intaa waan ku darayaa. Badhna inay buuri doontaan, badhna dhintaan. Maxaa dadka masaakiinta Canfareed ugu soo gurman laaday? Bal maxaa gurmadka loo soo gurmanayo? Ma dhul haqanaas bay rabaan? Ma dadkani maxaa ka maqan? Dhulkan ma iyo kaale? Dhul aan lahayn bay ku dhimanayaan oo waanana baabayna way ku leeyihin. Xaarkaa wada dhaafay. Awal Carbow bay ku tiri, maxkamadda maxaad u tegi weyday? Maxkamadii kama jirto Itoobiya, dowladda Itoobiya kama jirto. Dadkayaga la laayay ee la gumaaday adigaa hadhow tolo lagu haystaa. Betelmengista ma taqaanin? Waa guriga presidenska oo kale, guriga madaxtooyada, guriga boqortooyada. Ku jiri maysid, waa lagugu iman, waa lagaala soo dhex bixi, waan kula xisaabtamaynaa. Dhallinyartayadii iyo dadkayagii waad dhammaysaa Awal Carboy bay tiri. Inay diidin waa been dhaha. Waatane la dhegeysta.
Saami ken yaqasabbaw maca bagi xararo way. Giranat gedde way. Saami ken baha ya daquk kada baba sittannah telle taarigeenin telleenik neh warisa qadama korsina Qafara. Sittannah taarigeenin telleeniki neh warisa. Saami keeni.
Xaarka xajiso, Luki. Xaarka xajiso.
Daafukok cabe mali Qafar.
Waxay maanta ku dacwinaysaa Awal Carba. Awal Carba markuu ni soo waday inay siyaasad fool xun iyo Itoobiya ni soo waday ay jar niga tuuraysay, ma maantaad garateen? Raalli ahaada. Ma maantaad garateen? Bal ii warrama oo Rabadaankayga waan haraadanay, xilliga hadalka xitaa waa la yaraystaa.
Laakiin damaan ka aamusaynaa cadowga. Wataa haddaba Canfare maanta waxay garanayso dharbaaxay wax ku garataa. Waxay marka la garaaco ee dhagaha lagu dhufto ee xabad futada loo geliyo ayay wax garataa. Ciiso Itoobiya u wada ordeen maxkamadihii Itoobiya macaaway. Itoobiya miyayna dowlad ka jirin? Oo dowladda Itoobiya in badan bay ku soo horkacday, in badan bay hubka kuu soo dhiibtay, way bilaabeen. Dardaaran waxaan u dirayaa nimanka Ciise ee galbeed jooga. Kol maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Haddayni soo dhex galamaan ciidamadan makakaliyaha la yidhaahdo oo waani dhex galaynaa yidhaahdiin ood isku daawataan, Ciise adaa isdilay, adaa dhulkaaga bixiyey, adaa maatidaada laayey. Waa digniin weeyaan. Ciidamada Itoobiya hadday soo laba kaclayso, ayni tidhaahdo makakaliyuhu anaa ni dhex galaya oo ni kala ni maslaxaya, halkaa ka toogta. Haddaad ka qortaan u diga, waxaad tidhahdeen iska soco. Hadday socon weydo, iyada laftigeega qoryaha la dhaca. Xaggeed u dhimanaysaan markaa? Waxaan iyadaa wadda, iyadaa waday. Waad ogaateen soo ma inay iyadu waddo? Waad ogtihiin. Maanaa nii sheegay inay daroono waday, inay dhiidhaayo u iibisay. Waxaana nii sheegayaa, iibsada dhiidhaaga layska dhegaysta, iibsada sidaad u dhegaysataan waxay ku sheekaynayaan. Waa ina loo keeno warisgaarsiinta meesha ay joogaan aad dhegaysan kartiin. Dowladda Itoobiyana hadday sidii bilowdo ood inaguna ka yeeshaan, innagaa dhulkiina bixiyey, innagaa maatidiina la laayay. Taana waa iga dardaaran weeye. War Itoobiya dowlad kama jirto. Itoobiya ahaydna wixii nilaynaysay soo ma? Iyadana Itoobiya beenu soo sheegtay. Isku dhammee baa lahaa, waxaa la lahaa kuwana ha ku dhammaadaan, Ciisena ha ku baaba'o, Ilaahayna ma baabi'iye eh. Marka dambena adigu had qaadatid dhulka. Waa qoti Abiye, qotigan afka qarmuun leh saasuu u fikirayay. Maantana way wada ooyayaano waanana baabay, maxaanani baabay? Diinba ma haystaan dadkani. Dadkan diinta muda inay haystaan. Diinta waa inaan la baro. Canfaray diintaan ni baraynaa, shanta arkaan muslimaan baan ni baraynaa. Tanun ma aha. Dhegaysta goorila, iyadna waxay tiri diintaan niiga baxay tiri iyadna.
Daafuk xabe mali.
Luki xaarka xajiso. In badan baa tiri Ciisaha gogowraca, Ciisaha dila, beerkooga iisoo dira, maxaa guryahooga guba. Tee wixii aad tiri iyo aayaddii Ilaahay baa ni qabatay. Waad jecleed inaa Ciisaha guryahooga la gubo, maxaad maanta la ooyi? Awal carba soodigii maxaa la yidhahdaa waa boqor Ilaahay baa noo soo diray, waa maxaa la yidhahdaa, waa weli Ilaahay soo nigi lahaa. Ila dhegeysta xaggan, waxbaan dhegeysiinin. Tii jaahiladdii dhegeysta, jaahiladdii ay ka shidaal qaadanayeen ila dhegeysta.
Soon baa iga jabiyo, waxaan niima daynayo soonka jabayaa jabi. Dib baan u soomi maalinta kale, laakiin edebtaani bari waa nagu afturi anu. Waan soomanaha iyo kan iska dhaaf iyo kan iska dhaaf ma jirto. Waxaad nagu sirteen, aad nagu dulayseenba waa diinta Islaamka, diinta sarabadaanka, soonka, waxaan ma jirto. Waa nagu akfuraya anu, waa nii sheegay, edeb u fadhiista ee biin was.
Maxay tiri? Waa nagu afturayaa soo waxaad nagu shidaarteenba diinta Islaamka ahayd bay tiri. Xitaa diintii bay ka baxeen. Wallaahi ninkan oromkii markuu sidaa lahaa uu yaqaanay, waayo dee yakaa lacagta siinayay. Nin baa nidhegeysiinaya sug. Ninkan oromkan xalayna nidhegeysiiyey, bal hanugu celiye sug. War ilaan run buu sheegaya ninku, ilaan run baad sheegaysa. Axmed Qoti, Axmed Bushti adhiguu jiraya Ciisaha.
Canfar tabtaad ma garanayso. Waad dhegeyso, Canfari macal diintii baa unaga guuri bay tiri kuwan.
Maad ogey diintii way ka baxday.
Kuwan mar kasta cunduftada haya, cadaytuda haya, ee maaragtay meel kasta nagu haysta. Dee haddaan macal diintaba uga guuray bay taagan tahay Canfari.
Waa taa.
Dargeed la baxeen.
Waa kaa diinta inuu been sheegaynin. Wataa kurdi, wataa gorilana tiri soom iyo waxbaad nagu jabsanaysaa iyo diin waxbaad nagu soo dhumateene. Soomkaba iniga dhiij ayaa kaa aqbalaya soomka. Marka gebigooguna waxay ku wada dhawaaqayaan ilaa kii Sacuudiga joogay, Ciisaana baabay oo Ramadaanka soo niga diin Islaam haystay. Shaydaankaba waa la xidhxidhaa. Haddaba Ciise wuxuu nii haystay inaad muslim tihiine, hadda diintaan ini soo gelinayaa, ashahaadadaan inii qabanayaa, shanta arkaanu Islaam baan ni baraya, ayaan ini barayaa. Arkaanu Lislaam: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, iqaamu salaat, itaau zakaat, soomu Ramadaan, xaju lbeyt allahu min istadaaca ilayhi sabiila. Intaa baan inii qabanayaa. Shanta arkaanulislaam ayaan ini barayaa. Waayo annagu waxaan nii haysanay inaad muslim baan nahay, inaad afkan baad ka tiraadeen.
Bisha Rabadaan baabkani qabanaya xaguu ka yimid marka? Ii sheega haddaan dee been iga sheegayo, diintii aad haysateen xitaa been ka sheegay. Diinba ma haysatiin. Kiini sheekha ahaa, tiini ciyaal suuqadda ahayd, ilaa luki, ilaa gebi, goormaad wada ooyeysaan? Xagar muxuu la ooyayaa? Muxuu leeyahay waxaan sheega ma garanayo, ceeb baa dhacday. Ceebi inay dhacayso mamaatu ogaaday? Mamaatu ogaaday? Dee ii sheego. Waryaada, baalka share gareeya, like-gana saara, gurubyadana ku tuura, baabi'iinina weeyaan. Ducadana soo wada, noo duceeya. Ilaahay ducadeenna uu inoo aqbalay. Xaq baan ku diriraynaa, gardarro kuma dirirayno. Dulum bay ku socdeen. Ismaaciil Cumar baa been u soo sheegay. Ismaaciilta maanta wada hayaan. War Ismaaciil inagu hubka ni siinayey, Itoobiya inaga hubka ni siinaysa. Dad baadiye ah ayaad soo dhaafi laadihiin, markaasaad wada cabaadaysaan, markaasaad ku sheekaynaysaan Ismaaciil baa ku jira, Soomaaliya ku jirta. Horta Soomaali waa Soomaali, anagu Soomaali baan nahay, waa walaalahayo. Ninka Soomaaliyeed xagaa ku dhintana siduu ninka Ciise u dhinto unbuu u dhintay. Caqliga inagu jirana waa kaa. Ciisow, inaguna is ilaaliya. Waa inigaa inii shiday codka ee intaa yar niga dhegaysiiyey. Codkaas waa cod la tabinayo oo sir ah oo Canfarta loo sheegayo. Marka alliya markuu Ciise guulaysto ayay codod soo duubaan, ay iska dhigaan furunta horaan ku jira. Ayaa weydiiyey furunta hore. Ninkaana waa inaa ugaaska iyo dadkan la sheegayo iyo hoggaanka u haya Ciisaha. Dee ninkaa codkiisa waa ni dhegaysiiyey inaa furunta horaan ku jiraa. Intaabaan waxaanu doonaya bas inaa codkiisa la maqlo, inta kaleetana waa sir, sir la sheegin buu meesha ka sheegayey, ayuu u warramayey. Marka ninka inaa nanoo soo qabto. Ciise waa nii sheegay anigu, ballan beennii ma sheegayo. Suma wallaahi, 5 sano, 7 sano ayaa nii leeyahay codka joojiya. War gurubeed aad ku jirtiin cadow baa dhex fadhiya. War Canfari maanta waxay raadinaysaa sirteennay raadinaysaa, sirtii ay barteen bay waayeen. Maanta waxaa fidhinkaa ii soo xidhay waa farxaddiinnii, waa guushiinnii Ilaahay ini siiyey. Engudhataha xaggaa u soo saartay garabka, garabkaygii midig baa tihiine. Tolkayo, waad guulaysanaysaane, cadowgiinna ini weeraraya ka inila dhashay ee tolkiina ayaa ka xun. Canfar wataa diin ma haysato, diin alliya, diin muslimiin, diin gaal midba ma haysato. Ma garateen? Waka aniga arkay. Marka waxaan inii sheegayaa, Ilahan ku dhashay daawada ila dhegeysta naagta.
Diini Yalli farmoyti sallallahu alayhi wasallam.
Hay.
Bilyan kee tiyakke mari faalo aba.
Faal.
Diini keeni tatre addunya sabbata kaafir faylise. As Abraham darci faylise. Kaafir gaxta ka
Waa kuwii muslimka inoo sheeganayay bishii Rabadaan le waanana baabay. Ma bisha Rabadaan buu baaba dadka qabtaa? Hadda waa kuwa ay maqlaya mashaakhdii. Shaydaankaaba soo qaada, shaydaankiina uuba xidhan yahay. Waa ninkii joogay Sacuudiga ee xaramka u dhowaa ee sheekhoogii baa xitaa waanana baabay. Tigree baa na dilaya, Ciisaa na dilaya. Oo Ciise muxuu nii dilaya? Ciise innigaa soo doontay, gurigiisii ugu imiday. Soo Qur'aan ma garanaysaan oo diin ma garanaysaan? Haddaad garanaysaan, bisha Rabadaan baanana baabay maa tidhaahdeen? Ninima baabine, sidii dagaalkii Beder ee 17-kii dhacay ayaa dhacay. Waayo qofku markuu xaqudirir yahay, dagaalkii Beder baa inagu dhacay, dhirbaaxaan ini taabsiiyey. Ciisena xaggaa ka sii wada. Maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dhulkeennii gacantuu ku jiraa. Tikadahaysaa u yaacayaan, tikadaha, tikadii madoobeyd ayaa kolba mid dhow. Maanta waxaa la sameeyey wax kale iska daaya. Waan arkayey, joojiya meydkaad soo sawiraysaan. Hal baan arkaye, waxaan arkayay haa Ciise, Ciise, Ciise meeshii laga lahaa ee kolna wardiiqa laga caayayey, kolna laga caayayey mamaasanka, kolna uurweynaha, kolna hooroonaha ayaan arkayey gabar Ciise ah oo soo dhigdhigaysa meyd. Joojiya, joojiya Ciise, dantiina garta. Wacalaykum assalaam Maryan, ciid mubaarak. Inaad soo dhowow Maryan Salim Zayd ina Xanjabuuf, dadkii dalka Jabuuti aad baan idiin jecela. Ma garateen? Gabadhaasna waa gabadh tolkeena uuna soo dhaweeyey. Carab iyo cajabiba Ilaahay baa naga wada dhigay. Tolkayow joojiya, waa joojin weydeen. Ta haddii tol waa laiska kiin celinaya, anna xaggan aan u fadhiya. Waa nii sheegay, cod kaste ood soo duubtaan anuu waan tabinayaa. Ciise uu tashaday, Ciise uu dhaartay, dhaqankiisiibuu ku soo noqday. Lixda aqalee Ciise, ninka Ciise hadhow toola qabto sida ninka imika anshiday, sida ugu dhaqsaa badan la soo qabta, dhagax baa lagu dilayaa. Eed u warramaysaan? Haddaad isku warramaysaan, ma dhexdiina isku warrantaan? Ma cadowgaad u warramaysaan?
Ma dhufaysadaa la sheegaa? Furunta horaan jooga waa si berri loo soo weeraro weeyaan. Ciisow, guul iyo gobonimo insha Allah. Ducada waan wadaynaa, laba jeer baan ciidaynaa. Dhul ay lahayn bay ku soo duuleen, waa la baabiyey. Maanta halka ay socoto dariiqa, markaasay bankii buurtii ay fadhiyeen, banka dabadii buurtii markii laga dhaadhiciyey, dhulku waa ban. Ma Ciisa toogasho la baraa? Ilahi nagu dhaashay. 7 jir ayuu halkaa kaa tooganayaa nimanka galbeedka jooga ee geesiyada ah. Aar Ilaahayow, sida geedka bunka Ilaahow nii beer oo nii badi, Ilaahow nii beer oo nii badi baan leeyahay. Waa maalin khayr qabte eh. Sida geedka bunka u bata, sida biyaha u daata. Allaahuma aamiin, aamiin wada dhaha. Cadowga buuraha fadhiyana ha baydade eh. Ciisoo wada dhaha dhammaantiin oo u duceeya. Geesiyaan ka dhalannay, waxaan ka dhalannay dad diin leh, dhaqan leh, sharaf leh. Ummadda ma dulunno. Weli ma arkin reer Ciise ah oo dulmaya bini aadan, oo dhul kale ku duulaya, oo xoolo bini aadan soo dhacaya. Wallaahi inaanan arkin oo bilaahi waan soomanahay. Ciise qofna ma dhaco, qofna wax kuma sameeyo, qabiilna ma naco. Ma Jabuuta lagu noolaan lahaa? Ma Ciisiyo Cusbayaani cid walba ay la noolaan lahayd? Dad iswada jecel, martida sooriyeeya. Waayo dowlad baana. Ciise qabiil maaha, waa qaran. Ninkana bahdilay waa dowladda 77-kii ii dhalatay. Taana waa Ilaahay ku dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadda. Raggii koroneelada ahaa ee jaranaalada ahaa ee dhulka u shaqaynaya u dareeriyey. Aaway odaygii walaaldooni haysanayay meesha? Maxay ahayd? Cali Meydal. Ciidankeennu aan ku eka ragga, xitaa ciidanka foormigiisa la eegi jiray, dirayska ay sitaani waa la daawan jiray. Ninba ninku tayga dhararkaa loo eegayay. Ina Iftin aw war rag badan niima tirin karo inta la dilay maahina, intii noolayd xitaa uu ka dareeriyey. Makaabaa dowladii noo haya markaa? Makaabaan aaminaa? Kuwii dalka u dhaartay ee inoo daafacayey ee cadowga inooga ilaalinayay calankeenna iyo qarankeenna u dhiman lahaa u dareeriyey. Markaasay rag siyaasiyiin isku sheegayana reeraha Ciisaha kala qaadqaadayaan. Waa jamhuuriyad République de Djibouti oo dowlad ah oo calankeegu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa yaallo. Kanaa mamaasana, kanaa fuurlaba ah, kanaa walaaldoona, kanaa horoona ah. Waxay u kala aftirinayaan niman shaqaale ah oo caloosheedu shaqaystayaala oo dalka loo dhaariyey. War nin nin u rooni ma jiro. Nin baan u soo socdaa Beljiga jooga oo Canfarta u naageeya oo Sacad Muuse oo Yuruun ah. Barnaamij gooni aan kaa ka qabanaya oo jahbad baan tago, meel baan ka dagaalamay lahaa. Haddaan niberi waayo oon niberi waayo, been baan sheegay. Anu qofka cirdigiisa ma caayo, intaan soo fadhiista caayi maayo, laakiin waa nibari. Nin kastaba anaa niberi doona. Anigu dalkaygaan jecelahay. Ninka dalkiisa jecel, dadkaygana waan jecelahay, diintiisuu jecel yahay. Anu dadkayga inaan dab ku guro oon laayo oon qarankayga dumiyo, aniga Ilaahay ka hoos galay. Suma wallaahi, Jabuuti way jiraysaa, wayna jiri doontaa, laakiin cadowga waan baabiinaynaa. Khalaas, waa nusqarni, 50 sano ayaa Faransiis iyo wixii uu watay calankii maanta Arxibo la iiga taagay maalintii meesha lagu soo dhaweeyey. Soo dhowow lalahaa Canfarta Etoobiya la iga soo guray, hana iga dareeraan raggan igu soo geliyey, caargoobu igu soo daayey. Wixii alle wixii baato dhulka jirtay masena gorila nala tirsan lahayd ayay noo taqaanay. Xaggey nagu arkeen inaad la caayo odayadii geesiyada ahaa, dumarkii geesiyada ahaa ee dahabkooga iibiyey, dalkeenna u dhintay, qarankeenna u dhintay, inay tu kaadida iska meedhaynin iyo ku kaadida iska meedhaynin uu afka soo mariyo inaa calankeenna la gubo? Calankeenna Jabuuti dhex joogaa, calankeenna la gubo caalamka wallaahi oo bilaahi waa la toogtaa. Jabuuti dhex fadhiyaa, waa macallin baa la yidhi. Canfar iyo Gadabursi baa iska dhalay, waa reer Kaartakaad. Kaama noolaan doonaa? Ilahay baa nagu dhaarshe. Ina Cumar hadduu ka naxaya dalka oon dulum ku haysto, waa bir Rabadaane, Ilaahay baa nagu dhaarshay, bal orodoo soco oo calanka Maraykanka adigoo jooga Maraykan dhexdiisa ku gub. Dowladda jabta ee la baabiyo ayaa calankeyga la gubaa. Wuxuu ina tusay inuu dowladdeennii baabiyuna tusay. Ninka waa la xidhay, waa la soo daayay. Maxaa xadhi keenay? Inaad dhagax ku dilnay ahayd weliba aabihii wase. Rag baa u maqan, dumar baa u maqan. Islaantu intay laagtay meerka qoriga sidata Ee ilmaha gaalkaa xambaartay waa dumarkayagii waxa naftoodii u biiniyeeyey si aan annagu xorriyad u heli lahayn, oon baasaboor u lahaan lahayn, oon dowlad u noqon lahayn, oon shanta qaaradood ula jaan qaadi lahayn. Kuwii baan weliba annaguna dushooda waxay noo soo dhaliyeen cadow aan dalkan u dhiman, u dagaalamin, aabbihii u dhiman oo basaas ahaa, weliba aan soo dhoweeyey. Waar Ciise fiicana, Canfari hadday abaal leedahay, dhashiisii buu Ciise u qadiyey. Ciise dhashiisii buu u qadiyey, uu xoolihiisii wax ka siiyey. Ma Canfar baa la joogi lahayd Ciise siday u gashay iyo siday Faransiis u soo raacday? Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ciise markaa balaaya ma helaysaa? Ma helayso. Dhashiisii buu Ciise u qadiyey. Aabbayaashay way noo kiin qadiyeen si ay qaran qaran oo la yidhi go'siiya. Maxaa ay soo geliyaan? Ii sheeg. Waxaanan xaar weyn ahayn iyo doomo iyo qarmuun maahane, maxay soo gelisaa Danaakilo? Shirkada hay leedahay. Maxaa iga soo gala Tajoora? Maxaa Ubuk iga soo gala? Haddii maanta dhug tiraahdo, ka dhimanaya ee calankaa u dhimanaya waa Ciise, ka u dhaawacmaya waa Ciise, waayo dalkuu leeyahay, dhulkuu leeyahay, ciidduu leeyahay. Intaa qori bay sidataa furuud. Maxay waayo furuud? Maxaa ka maqan? Ii sheeg, maxaa ka maqan? Kuraasidii waddanka oo dhan baa haystaane. Waxaa ka maqan cudur baa haya Ciise la yidhaahdo, waanan ka daweynaynaa. Somali Ciise wi Ciise cidi waa kuwii qaar baa ku sheekeeya waa reer Jabuuti maana maxay. Waxaan arkayay naag TikToka maanta ku dhex hadlaysay oo lahayd "Métis baan nahay, je suis métis." Waxaan arkayaa xaflado la meeshan TikToka xaflad ka dhacaysa oo maxaa de Ciisihii markay farxeen ay heesihii soo dhigeen xorriyadda ayay ka xumaatay. Waxay iska dhaadhicinayaan victimka ay ciyaarayaan. Daawada Ciise, wiilal iyo gabdho tolkayo, wallaahi labadeeda dhagood baan ku maqlayay. Waxay tidhi: "Joojiya, anigu reer Jabuuti baan nahay, fidmadda aniga waxay dhalay Soomaaliyad, Canfariyadna waanahay, Canfarna way dhashay, Soomaalina way dhashay." Shalay toole markaad calanka lulayseen ee Tajoore laga lulayey, ee Jabuuti Arxibe laga lulayey, ee Waaxidaaba laga lulayey, ee la mushcaradayay ila lahaa, maxay kuu dhali weyday Soomaaliyeed? Muxuu Ciise kuu dhali waayey? Bal aqliga ay nila ciyaarayaan victimka. Waar Jabuusiyaaniteed wax la idhaahdo anaa sameeyey. Haddaanan anu samayn, adigu maxaad u oran weyday shalay? Waar waxaan ugu kari weyne xitaa dadka la laayey ka hadla, mucaaradkooga iyo maxaafidkoogaba way diideen, waa ka sinaayeen. Markaan anu hadlay laakiin qabiili baa noqday, soo ma? Marka aqligaasi xaguu ka shaqeeyaa tolkayo? Bal iniguba haddaan khaldanahay bal arka oo ilan bini aadan baanaho, anigu kitaab qumanuu Ilaahay qoorta ii suray oo waan isla qumanaan karaaye. Ilaahay baa nagu dhaarshay joogsada. Jabuuti gebigoo kumay wada jirin. Waan ani qaar baa jaar ila ahaa Maraykan jooga oo weli oo Samatar jooji, Canfar baa dhulkan iska lahayd. Oo markii Canfari lahayd halkay martay? Maxaa Ciisaa keenay? Waxaa soo dejiyey Suldaan Hebel baa soo dejiyey. Waa cudur ila yaalla weeyaan. Waar kaale ha soo wada fariisanay baa lagu kari waayey oon ummaddaa kala badbaadinay. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya isku dirayso dadka islaamka ah. Malaha inaan cabsoonaynay moodayeen. Waxay u haysteen inaan cabsoonayno, inaan baqayno. Weli haadaa way ku socdaan, waayo tee ma bogsiin kartid qof buka. Maxaa lagu bogsiiyaa? Madag madag intaan sidaa u lulno ayaan beerka ka wada gubaynaa, beerka, beerka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabuuti waa nabad, inkitino midnimo alwaxda. Dhagayso, Saado Cali waxay ku tiri, anaa ku dhegaysiinaye, dhagayso. Aaway bal, aaway, aaway, maxaa la dhahdaayey baqbaqdii mee? U sheeg maxaa tiri heestaas iyaga ku socota. Kariimka inila jiray tiri, Rabbigay baa la jira. Kaminu way kadab go'daye kiinu hajaabagalo. Gardaro way kadab go'daye. Ilaa aad soo taabsataan Samara ha joogsanina. Gardara way kadab go'daye, kariimka inila jira. Waa runteed. Ilaah u naxariiso, jannada gee. Sidaaba iyakana dhulkoogii ay deganaayeen waa bari ay ku doonteen Reer Somaliland inay leeyihiin moodeen Somaliland Isaaq inay leeyihiin Habar Awal. Jabuuta kuwaana laga soo diraya waa dadka masaakiinta ah. Shalay markay dagaalamayeen SLM ahaayeen way u heesaysay oo wallaahi oo bilaahi waxayna ugu heesaysay waa kana dhegaysta. Markay shalay u dagaalamaysay ay u heesaysay, maxay gabadh Dhulbahantaa u noqon weyday? Maxay gabadh Daarooda u noqon weyday? Kuwaabaa Jabuuti la igu keenay oo weliba waan soo wadaa ina Cumarow, waan soo wadaa. Tag waa laguu kari waaye, si khayr qabtaad ku tegi. Aad baan inii salaamayaa. Guuliyo gobonimo, soo duceeya. Gardarra way kadab go'day, waxay ku dambaysay waa lay baabay, waa lay baabay, waa lay baabay. Yarkanay u feedhee fidhinkay u gelisow weligii filaayow baan leeyahay. Wakaa wakaa awowgay baa gundhataha ii xidhay aniga aabbaha candhaqaawanta ka was. Salaamu calaykum.